Isbeddelka weyn ee uu hormoodka ka yahay maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Muraayadda horumarka iyo maamul wanaagga. Si aan kuu dareensiiyo isbeddelkan kaaga sheekayn doono, waxaan mar walba barbar dhigi doonaa 10 sano ka hor iyo si ay Berberi ahayd, innagoo ka duulaynaa shantan tiir oo kala ah: maamul wanaagga, arrimaha bulshada, amniga iyo nabadda, dhaqaalaha iyo ballaadhinta casriyeynta magaalada Berbera.
Berberi way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u taabagalay. Berberi way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u taabagalay.
Berbere iyo berisamaadkii waa mawduuc kale aad ku dareemi karto halka ay Berberi ka timid iyo halka ay maanta joogto, marka aad soo qaadato sidii ay ahaayeen goobahan caanka ah ee magaaladu iyo sida ay maanta tahay. Maamul wanaagga: helitaanka shaqo hufan oo leh meel ay ka bilaabanto iyo meel ay ku dhammaato ay u dheer tahay la socoshada hadba waxyaabaha iska bedela ama ku soo kordha. Waxaa lafdhabar u noqda inaad hesho nidaam isku xidha shaqaalaha ka ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya, taasoo keenaysa in la gaadho horumar la taaban karo. Duqa degmada Berbera waxa uu awoodda ugu badan saaray inuu hagaajiyo maamulka iyo nidaamka shaqo, waxaanay taasi sahashay in la fuliyo ballanqaadidii bulshada u sameeyey labadii muddo xileed, taasoo keentay in la helo Berbera qurxoon iyo bulsho dhisan. Walow uu muddo xileedkan ugu dambeeyey ee 2021-ka ilaa 2026-ka isagoo ka faa'iidaysanaya waayo aragnimada iyo casharada uu ka bartay muddo xileedkii hore, wuxuu labanlaabay isla xisaabtan dhab ah iyo horumarka dhinaca maamulka ee dowladda hoose ee Berbera, iyadoo abuurtay inay noqdaan hal koox oo meel u wada jeeda.
Hufnaanta maamulka waxaa keenaya anagoo ka faa'iidaysanayna teknolojiyadda. Tusaale ahaan, waxaanu sameynay nidaamyadan iswada ama technology-ga ilaa 20 system oo maamulka dowladda hoose iyo dowladda hoose guud ahaan ay ku shaqeeyaan, kaasoo ka caawiya shaqooyinka ay qabanayaane day to day activity-ga, hadday bilo tahay, 3 bilood leh, sanad leh, intaba dhinac kasta ama angle kastood ka eegta shaqada dowladda hoosena fududeynaya, oo dabagalkii, warbixintii, isla xisaabtankii, helidda warka mar kastood u baahan tahay, saacad kastood u baahan tahay, minute kastood u baahan tahay oo aada helayso, si aada go'aan fiican aada maaragtay u gaadho oo madaxda dowladdaasi ay u gaadho, inay madaxdii ka hooseysay si yaroo fudud iyagoo xafiiska jooga iyo iyagoo xafiiska dibaddiisa jooga ay ka helayaan.
Magaaladan waxay soo martay wakhtiyaal kala gedisan ayay soo martay. Dagaaladii sokeeye, dagaaladii waddanka ka dhacay waxay ahaayeen in maaragtay ay naafo u geysteen oo burbur u geysteen. Inkastoo Hargeysa ka burbur badnayd iyo Burco iyo magaalooyinka caynkaasi, haddana iyadana intii soo gaari karay way soo gaadhay. Dee dagaaladii sokeeyena waa kuwii ka dhacay oo iyaduna waxoogay u geysteen. Calaa kulli xaal waxa way ka soo kabatay. Marka dee markaa hore may lahayn structure fiican, wax yaroo iska kooban bay ahayd. Dowladda hoose ayunbaa hawsha iska watay. Markii dambena waa tii ballaadhatay, dee dhibaarmadu soo degeen. Markii dowladda la dhisayna, dee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyne, Allah ha u naxariistay, intii ka dambeysayna magaaladu way sii kortay. Maalinba maalinta ka dambeysa way ka soo wanaagsanaanaysay. Waatan imika dee waxa weeyaan waa wadan guuraya oo dhan waaye, wax ka dhiman imika ma jiraan. Intuu qabtay meeyarka cusub, anigu mar baan meeyarka ahaa, rag kalena way iga dambeeyeen. Cabdalla Xasan Dheeriya baa ka mid ahaa, qaar ba iga horreeyey oo joogay, Inabakor iyo Farax Karaash iyo niman la odhan jiray baa iga yar horreeyey. Laakiin waxaas wax intii ay kala daadsanayd magaaladu ayay soo mareen. Ninkan wax step by step bay u soo koraysay. Mar leyl la'aan baa jirtay ay magaaladu aan la leyl lahayn, mar aanay biyo lahayn baa jirtay, mar aanay laami lahayn baa jirtay, mar aanay waxba lahayn baa jirtay, maray yar koobnayd baa jirtay, mar aan sabiiradan aan dhisnayn baa jirtay, iskuulladan secondary-ga iyo waxaan dhisanay imika mar aanay jirin ba jira, xarumahan dowladda imika wada shaqaynaya mar aanay jirin baa jirtay. Noloshankaasay soo martay magaaladu.
Marka maalinba maalin baa la soo gaarhaya, maalinba maalin baa la soo gaarhaya, maalinba maalin baa la soo gaarhaya. Maalin bal mayor kastana wuxuunbuu ku daraayay, mayor waxa ku soo daraayay, wuxuun baa kordhaayay. Mar instructionkaa la dhisaayay, mar shaqaalaha la dhisaayay, marba aqoontaa la dhisaayay. Laakiin maanta wuxuu soo gaarsiiyey Cabdishakuur meesha looga baahnaa buu soo gaarsiiyey.
Soo noqdo Berbere, waxaa leeyahay maalintaan degay, maalintaan imi, ama maalintii dalka lasoo galay, ama maalintii aan halkaa soo degay iyo maanta, dee miyaa la iskuba tirin karaa? Yacni haddii aanay caasimaddu ama ka weyneyn ama aan magacu hore u bixin, Berbere caasimad noqon lahayd baan leeyahay. Maasha Allah, waxaana sababay waxaa sababay maayirkeena Cabdishakuur Cidin. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Isagaa dhammaantaya nagu hagaaya wanaagga, inaynu wanaagga ka shaqayno, inaynu xumaanta iska reebno. Wuxuuna baray in laysu naxariisto, wuxuuna baray in qoysku qoyskan wax haysta qoyskan kale wax taro. Waxaa kale oo jiray xaafaddu cidlay ahayd, laba reer baaniga xaggaa iga xigay. Waxay oo dhul cidlaa oo laga baqanayo oo tuuga aad ka baqanayso oo eydu ay dhulkan hadhsato oy timaado guryaha hadhsato ayay ahayd. Xeebtan waxay ahayd meel xoolaha lagu raaco oo sarmaan leh iyo dhir oo xoolaha loo daaqgeeyo, yacni cidlay ahayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta adiga arkaaya guri walba biyaa ku xidhan. Daa guryaha waxaa dhirtiibaa biyi lagu xidhay oo la beeray oo biyi lagu xidhay. Maxaan ku dhahdaayey, waa la degayo, adiga arkayo, ilaa iyo biyo guure ayaa la degan yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabadgaa sababtay, nabadgelyada ayaa sababtay in la dego, dadku himilo keeno, hadaf yeesho, la shaqeeyo oo dadkii dee markay shaqaystaan nin waliba dhulkii dhisto. Lama dhisan jiro ninkan yar ka helaa Berbera, Hargeysuu dhisan jiray iyo Burco iyo dhulkaa loo kala kici jiray, nin waliba halkii ugu dhow ayuu qaban jiray. Maantana Berbera waa loosoo kala dheeraynayaa, jagooyinkeeda cirkay noqdeen, dhulkii waa la degay, qasrigii madaxtooyadaad moodaa haddaad halkaa gumurta agteeda yaarladaa marto. Waxaa sababay nabadgelyada, isku duubnida, jacaylka dadku isu qabaan reer Somaliland meel kastay joogaan.
La socoshada howl maalmeedka dowladda hoose ee Berbera kuma koobno oo keliya nidaamyadaasi. Waxaa kaloo duqo degmada lagama maarmaan u arkay inay muhiim tahay la socoshada shaqada maalinlaha ah, waxaana guud ahaan maamulka dowladda hoose ee Berbera loo qeybiyey GF-yo lagula soconayo shaqada oo loo qorsheeyey in qofkii loo baahdo la heli karo xilli kasta oo shaqo laga doonayo. Waxaa ka mamnuuca in GF-kaasi la xidho, haddii kale waxaa ka dhalanaya dembi weyn ood xilkaaga ku waayi karto. Sidoo kale waxaa jira unug lagu magacaabo unugga heeganka. Waa shaqaale ku filiqsan guud ahaan magaalada Berbera, kuwaasoo guddoomiyahu u arkay inay qeyb weyn ka qaadan karaan la socoshada shaqooyinka maalinlaha ah ee ka dhaca gudaha magaalada Berbera. Kooxdaasi oo maalinba agaasimu hogaamiyo, waxaa labadii saacadoodba hal mar lasoo galaa WhatsApp group lagu kala war qaadanayo xogaha ka jira gudaha magaalada. Si loo xoojiyo qabashada iyo gudashada waajibaadka dowladda hoose ee Berbera, waxaa barbar socday in tababar joogtaha loo qabto shaqaalaha, waxaana 4tii sane ee ugu dambeeyey la qabtay tiro kor u dhaafaysa 100 tababar, taasoo dheer tahay tababaro kale oo loo sameeyo guddiyada magaalada ka dhisan oo ku saabsan fahamka iyo la socoshada waajibka ka saaran magaaladooda iyo waajibka ay xaqa ugu leeyihiin dowladda hoose.
Waxaa tahay maayarkii, maayarkii,
Mayrka mayrada dhammaan,
tusaala maayarada, maayarada,
mayrka lagu wada dayday Berbera maayirkeeda iyo mudane Mayr Cabdishakuur.
Berbera maayirkeeda iyo mudane Maayir Cabdishakuur.